Waxaad ogaataan waddankeenna, magaaladeennan gaar ahaan, waxa dhex faafay oo daroogo ah oo akhlaaq xumo ah wax xada ma leh. U fiirso waddamada gaalada, daroogo kaste iyo khamro hadday tahay iyo nuuc kaste, qawaaniin bay u leeyihiin koontaroolaysa. Da'daas markuu jiro lagama gadi karo, inta hadduu jiro ma cabi karo, xaaladuu cabsan yahay gaari ma kaxayn karo, saas ma yeeli karo. Wixii xaaraanta ahaa ayay ayagoo agtooda caadi ka tahay bay qawaaniin ay ku ilaalinayaan u sameeyeen. Meel aan qawaaniinba ka ilaalinahayn halkan ayaa laga arkay. Wiil 3, 5 sano, 7 sano meelahaa jira oo kaba caseeye ah ayaa maalin dhoweyto rag meel fadhiya wixii kabaha idin baalasha oo maxaa dhacay? Waa idin kabaha idin baalashaya. Markaasay waxay yidhaahdeen, mid wuxuu ku yidhi lacag ma haysano, lacag la'aan baa idinkugu baalashayaa. 10 qof buu kabihii u baalashay. Markii ay isleeyihiin lacag buu idin weydiin doonaa, ayuu asagoo faraxsan halkaa iska dhaqaaqo iska tegey. Nin ka mid ahaa ii sheego wixii waan u yeedhay, waan waraystuu yidhi. Waxaan arkay bi wiilkan yarkaa inuusan caadi ahayn. Maxaa cuntay baan idhiyo, maxaa isticmaashaadoo? Bahal taambuul la yidhaahdo oo 3000 oo shilin jooga oo daroogo ah ayaa daanka ugu jira. Marka uu cunuu marqaamayaa, dadka dhan buu kabaha iskaga baalashaya oo iska tegaya, lacagna ka qaadan maayo. Soo ma jeedo? U fiirso, gaaladu ma ogola daroogada in la siiyo ilmaha intaa leeg. Gaalo iyagoo ah bay qaanuun ka leeyihiin. U fiirso, suuqii baa lagu gadahayaa, gaarigacankii baa lagu gadahayaa, iskuulka hortiisaa lagu gadayaa, ayadoo daroogo kala duwan ah. Qaarkood waxaa dusha oga qoran oo anugu aan arkay akhtar maa yakuun, waxa aad ka malaynaysa waa ka sii khatarsan yahay ayaa ku qoran. Gaarigacan baa lagu wareejinaya, gaarigacmada lagu gadahaya. Markaasaa ilmihii yaryarka ahaa oo kabaha baalashayay 3000 ay kala baxayaan. Waxaas dad baa soo dejinaya oo ka ganacsanahaya oo baahinaya oo faafinaya. Wax qaanuun ah oo la dirirahayaana ma jiro, wax anshax ilaalinaya ma leh. Adigu marka haddaadan saa ugu mitidin durriyadda Ilaahay uu ku siiyey oo Ilaahay aadan baryin oo aadan awaamirtaa u dul taagnaanin oo leylan wa nahaaran aadan fiirin, xaggee ku soo daahay, xaggee jiraa? Waxa weeyaan daad baa ku qaadahay. Nas'al Allaha salaama.